إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم إنا نسألك الهدى والعفاف والغنى ونعوذ بك من دركات الشقاء وسوء البلاء وشماتة الأعداء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa markaasi kalaamka dhegaysta, kiisa wanaagsana markaasi qaato oo ku dhaqma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo. Walaalayaal, waxayna soo maray mawjado halis badan oo fara badan oo kala duwan, mawjado safar iyo markaasi tartan ah, adduunyada markaasi lagu tartamaayo, inaga jeedisay in badan oo inaga mid ah ka jeedisay waxa weeye tartankii aakhire markaasi ka jeedisay. Laabudda bay noqotay inaynu isku baraarujinno inaan waxa weeye la mooganaanin oo aan la iloobin safarka markaasi adduunyada lagu jiro ee markaasi aakhiro loogu jiro. Kaasaa safara. Tartanka dhabta ah inaynu markaa waxa weeye isxasuusinno ayaa markaasi laga maarmaan noqotay, si markaa mar kale nafuhu markaasi waxa weeye ay u qaataan shidaal iyo markaasi dhiirigelin ay u qaataan, si ay nafteennu u qaadato zaadkii iyo sahaydii markaasi ay adduunyada uga baahnayd ay u qaadato, si naf kasta, qof kasta oo Ilaahay naf ku abuuray ay markaasi u gasho ididiila ah inuu markaasi khayrkii uu markaasi aakhiro waxa weeye uga dheereeyo, inay markaasi aynu qaadanno xoogee shidaal ah iyo markaasi ayaa markaasi laga maarmaan noqotay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaa markaasi ugu muhiimsan oo ugu weyn zaadi markaasi sahay la qaato. Allahna subxaanahu wa tacaala markaasi waa inoo dardaarmay, waa wasiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi ummadaha oo dhan, kuwii horreeyey iyo kuwii dambeeyey, markaasi waxa weeye u dardaarmay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Waxa weeye waa shayga keliyaata haddii aynu la nimaadno, nafteenna laga helo, dhaqankeena markaasi ay ka muuqato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna nuur iyo markaasi tawfiiq ay markaasi gelinaya qalbigeena, aynu ku kala socono xaqa iyo baatilka ku kala socono. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallahu du lfadli alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaynu ku helaynaa raalli ahaanshihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaynu ku helaynaa dembidhaafkiisa ayaynu ku helaynaa iyo fadligiisa markaasi aadka u weyn. Walaalayaal, waxaa laabudda ah qof kasta inuu isweydiiyo waxaa weeye su'aalo fara badan oo markaasi ku hareeraysan inuu isweydiiyaa loo baahan yahay. Limaada khalaqna Allah? Ilaahay muxuu inoo abuuray? Maa hiya maqsaduhu? Maxay tahay maqsadka iyo ujeeddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay adduunyada markaasi inuu ina keenay, ina jirsiiyey? Laabudda min xikmatin baaliqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax laga maarmaan ah abuurkeenna iyo jiritaankeena waa adduunyadayna jirsiiyey inuu ka leeyahay xikmad aad iyo aad markaasi u weyn, ama aynu garanno ama markaasi aynaan garanin. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu isweydiinno: wa ilaa ayna naxnu saa'iruun? Xaggaynu u soconnaa? Horta socod baynu ku jirnaa ee qof kastaa wuu inuu isweydiiya xaguu ku socdaa, meeshuu safarka ugu jiraa waa maxay? Adduunyadani waa safar baa lagu jiraa, waa habeendhax. Qof kasta waa soconayaa, waana si waa meel uu maraayo weeye. Safarkaasi macnaheedu waxa weeye waa da'daada iyo cumrigaaga. Meel ma jirayo, meel keliya istaagi maayo. Sanadba sanadka ka dambaysa waxaad u sii dhowaanaysaa qabrigaagii iyo xabaashaadii, waxaad u sii dhowaanaysaa aakhiradii baad u sii dhowaanaysaa, iyo mawcidkii iyo ballankii dhabta ahaa iyo gurigaagii aan laga soo noqonahayn ayaad markaas u sii jirsanaysaa. Saa daraaddeed dad fara badani ma oga markay tahniyadaha ciidda ay isku dirayaan, xafladaha ciidulmilaadka ay qabsanayaan, ma oga inay ku faraxsan yihiin inay markaasi qabrigii ay u sii dhowaanayaan. Xafladda ay qabsanayaan waa inay qabrigoodii iyo xabaashoodii iyo aakhiradii ay u sii dhowaanayaan. Hadday saa ogaan lahaayeen, waxa weeye kumay farxeen, xaflada markaasi may qabsadeen, xaflul ciidilmilaad may qabsadeen. Walaalayaal.
Waxaa loo baahan yahay qofku inuu isweydiiyo: fii ayi daarayni nastaqiru? Labada daarood teebaynu ku waaraynaayo aynu joogaynaa? Ma adduunyadan baynu ku waaraynaa mise aakhira meeshii lagu waarayay markaasi ah? Walaa budda, waa su'aalo fudud isweydiintoodu, laakiin casiiru ljawaabi cala nafsi alghaafil, jawaabtu way ku adag tahay qofka markaasi moogan, qofka aakhira moogan, qofka Ilaahay xuskiisa moogan, qofka markaasi waxa weeye wixii loo abuuray moogan. Waxa weeye jawaabteedu way ku adkaanaysaa. Walaalayaal, inaynu nafahayna ka badbaadinno oo ka ilaalino naar waxa weeye lagu shidaayo ibni aadan iyo axjaar lagu shidaayo. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu ogaanno qowlullahi tabaaraka wa tacaala: man jaa'a bilxasana falahu khayrun minha wahum min fasacin yowmaidin aaminuun, waman jaa'a bisayi'at fakubat wujuuhuhum fi nnaari hal tujzawna ila ma kuntum tacmaluun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, qofka la yimaada hal xasano oo wanaagsan la yimaada, waxaa u sugnaaday qofkaasi lagu abaalmarinaya xasanadaas ku ka khayr badan ayaa markaasi u sugnaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarinaya. Dadka wanaagga la yimi, adduunyada wanaag ka soo shaqaystay, aakhirana wanaaggeedii markaasi ku tegey, wahum min fasacin yowmaidin aaminuun, argagaxa maalinta qiyaame waa kuwa markaasi laga badbaadinayo, waa kuwa markaasi waxa weeye laga nabadgelinayo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwa markaasi maalinta qiyaame hawlkeeda iyo dhibteeda iyo argagaxeeda markaasi kuwa uu ka badbaadiyo Allah subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo. Allah subxaana wa tacaala inoo tilmaamay maalinta qiyaame markay dhacayso waxa weeye inay argagax iyo dhibaato fara badan markaasi ay jirto oo ay imanayso. Xataa markaa waxa weeye gabadha uurka lihi iyo tii markaa naaska nuujinaysayba ay markaasi hilmaamayso ilmihii naaska ay nuujinaysay maalintaa dhibteeda daraaddeed. Walaalayaal, inaynu u tartannaa loo baahan yahay, u kala dheerayno acmaasha wanaagsan. Maalin acmaasha aynu shaqaysannay waxa weye markaasi kitaab iyadoo ku qoran laynu horkeeni doono, hadday shar tahay iyo hadday khayr tahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wawudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna ya waylatana ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiira ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala markhaati cad ayuu markaasi maalinta qiyaame uu markaasi waxa way kula soo saaraya. Kitaab baa la dhigayaa, la keenayaa. Markaasay dadkii mujrimiinta ahaa adduunyada ku soo gaboodfalay, amarkii Ilaahay iyo nimcadii Ilaahay markaasi ku soo gaaloobay, ka gaaloobay, ku gaboodfalay, marka ay arkaan waxa weye dadka mujrimiinta ahi iyagoo markaasi ka cabsanaya oo ka baqaya ayay arkayaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii ay soo lahaayeen adduunyadan, waxay soo sameeyeen ayay markaasi hadhow kitaabkii ay ku arkayaan. Markaasay waxay odhanayaan: yaa weylatanaa maa lihada alkitaab laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiira. War hoogga iyaga, kitaabkan muxuu ahaa? Wax yar iyo wax weyntoonna aan ka tegin adduunyada waxaan ku soo samaynay. Walaalayaal, waa maalin ayaa loo baahan yahay inaynu u kala dheerayno acmaasha wanaagsan xaggeeda. Qof kasta, naf kasta ay helayso waxay shaqaysatay. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Naf kastaa waxay shaqaysatay waa la horkeenaya, waa la soo xaadirinaya. Wamaa camilat min suu, wixii wanaagsanaa ay shaqaysatay iyo wixii xumaa ay shaqaysatay labadaba waa la horkeenaya. Waxay jeclaanayaan dadkaasi markaa markay arkaan xumaanahoodii iyo dhibaatooyinkoodii iyo dunuubtoodii in ay xumaantaas kitaabka ugu qorani iyada iyo dhexdooda inay kala fogaato, inay muddo dheer u dhaxayso, inaan adduun aakhiro la keeni ahayn. Waxay jeclaysanayaan in dib loo celiyo si ay markaasi camal wanaagsanna markaasi ay u soo shaqaystaan. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuu og yahay, haddii la celin lahaa waxa weeye halkaasay ka sii wadi lahaayeen, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala markaasi celin maayo. Walaalayaal, Waxaynu inaynu ogaanaa loo baahan yahay nafteennu inaanay markaasi gacmaheena ku jirin xilligeeda, xilliga ay dhammaanayso. Adigoo qaflad iskaga jira inay naftu kaa baxdo, waqtu kaa dhammaadaa, wax ka xuni markaasi ma jiraan. Ee taladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisa siiyey aynu qaadanno oo aynu ku dadaalno. Lisaankeenna iyo carabkeennu yaanu ka qalalin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay qof kastaa wuxuu ku dhinto ayaa markaas lagu soo saaraya. Aynu isku dayno innagoo acmaal wanaagsan, innagoo xaalad wanaagsan ku jirna, inaynu waxa weeye inoo timaado xaqii inoo yimaado, aynu markaasi isku dayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu weydiisanno inuu mar kasta ina waafajiyo, ducadeennana ha ka mid noqoto inuu Ilaahay qowlka haabitka ee wanaagsan inuu Ilaahay ina waafajiyo. Allah subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu ma yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajinayaa dadka mu'miniinta ee wanaagsan adduunya iyo aakhiraba. Hadalka kiisa sugan ee wanaagsan waa kelimatu tawxiide ayuu Ilaahay waafajinaya. Wax ka fiicani ma jiro waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kelimada tawxiidka ku waafajiyo marka aad dhimanayso. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa ka u dambeeya uu markaasi uu noqdo waxa weeye qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama kelimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah, waxa weeye dakhala aljanna, qofkaasi markaa jannada ayuu galay. Walaalayaal, waa kelmad fudud odhaahdeedu, laakiin tadbiiq iyo camal ay markaasi u baahan tahay. Siday u fudud tahay, laakiin marka ay soo timaado, geeridu timaada, dadku markaasi wax ma wada odhanayaan. Maanta waad nooshahay, kelimatu laa ilaaha ila Allah inaad carabka ka tidhaahdaa aad iyo aad markaasi ay u fudud tahay, laakiin maalintay kuu timaado xaq iyo geeridii ee sariirta aad saaran tahay, waxa way ma fududaan doonto, lianna waxay u baahan tahay kelmaddani, waxay u baahan tahay inaynu baranno macnaheeda, waxay u baahan tahay alcamalu bimuqtadaaha, inaynu ku dhaqanno, waxa way tadbiiqinno waxay markaasi koobsanayso laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, waa kelmad fudud, laakiin dadka qaar maalintaasi way ku adkaanaysaa. Waxaa laga kari waayaya laa ilaaha ila Allah dheh, markaasaanu odhan karaynin. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya waalaakhira wa fi alaakhira. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas uu qowlka ku sugo kelimadda tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacala ha inaga dhigo. Walaalayaal, tartanka dhabta ahi waa kaas weeye, dhicitaanka dhabta ahina baa laga helayaa adduunyada, isgargaar baa laga helayaa ee xaggii nasabkii iyo asxaabtii, laakiin aakhira markaasi laga heli maayo. Camalkaagii uun ayuubad aakhira markaasi gargaar kuu noqon doonaa, hadduu wanaagsanaado iyo hadduu markaasi xumaado. Inaynu adduunyada markaasi aynan ku kalsoomin, aynaan ku qooqin, aynaan ku kibrin ayaa markaas loo baahan yahay. Faama man daqa وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. Qofka adduunyada isku ilooba, adduunyada ku kalsooma, adduunyada ku kibra, adduunyada noloshii aakhiro ka doorbida, hoyga halkaya ugu hoyanayaa waa jaxiimo weeye. Ilahay hanaga badbaadiyo. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. Qofka ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ishortaagiisa maalinta qiyaame, naftana xumaanta u diida, faina aljannata hiya alma'wa, hoygiisu janno ayuu noqonayaa. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa rajaynaya, qofka Ilaahay inuu la kulmaayo aaminsan maalinta qiyaame, qofkaasi camal wanaagsan markaasi ha sameeyo. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Waa khatimka aynu ku soo khatimayno khudbadeennane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno, aynu ka yaabno. Allah subxana wa tacala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun ma qadamat liqad wattaquu Allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Dad yahow, Ilaahay ka cabsada, naf kastaana ha eegto, ha u fiirsato waxay markaasi aakhiro sii horumarsanayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno, inaan noqonin kuwa markaasi adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa iloobay, iyaguna markaasi aakhiro is-ilowsiiye ama Ilaahay subxaana wa tacala nafahooda ilowsiiyo maalinta qiyaame. Kuwaasi waa kuwa faasiqiinta ah weeyaan. Walaalayaal, Aynu qaadano xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kastaana haka ha hordhigo, indhihiisa hortiisa ha dhigo. Maa minkum min axadin ila sayukallimuhu Allah. Qof ma jiro ilaa maalinta qiyaama Ilahay baa subxaanahu wa tacaala la hadlaya. Laysa baynahu wa baynihi turjumaan, isagoo aan xagga isaga iyo Ilaahay u dhaxaynin wax turjumaanahay, u dhaxaynin, cid u kala turjumaynin, xijaab u dhaxaynin. Ilaahay baad hor taagan tahay subxaanahu wa tacala, hor taagaysaa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu qofkii fayanduru aymana min, qofku wuxuu eegayaa xaggiisa midig buu eegayaa. Falaa yaraa ila maa qadam, markaa arki maayo wuxuu soo shaqaystay maayo, wax kale ku arki maayo, hadday xun tahay, hadday wanaagsan tahay. Wayandur ash'ama min, wuxuu eegayaa xagga bidix buu eegayaa. Falaa yanduru ila maa qadama, arki maayo wuxuu soo shaqaystay, wax kale ku arki maayo. Markaasuu wuxuu eegayaa bayna yaday, hortiisa ayuu eegayaa. Falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhih, naartii iyo hor ordaysa oo hortiisa taagan mooyaane wax kale arki maayo. Nebigu sala Allahu alay wasalam markaa wuxuu: fattaqu nnaar, war dad yahu naarta ka cabsada, naarta iska ilaaliya, walow bishiqi tamra, timir jeexeedna ha noqotee, wabar naarta waxun iskaga dhiga, waxun iskaga horaysiiya, wax naarta kaa badbaadiya, gaashaan kaaga noqo maalinta qiyaame, waxa way markaasi naarta iskaga dhig. Walaalayaal, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga iyo dadka kaleba looga baahnayn markhaati, looga baahnayn, waxba aanu ka su'aalaynin, afka ayaa lagaa daboolaya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: alyawma nakhtimu cala afwaahihim watukallimuna biaydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Maanta afkaa dadka ka daboolaynaa, waxaa markaasi hadlaysa oo aanu ka hadal siinaynaa gacmahooda, lugahooda markhaati kacaya waxay soo kasbadeen, soo shaqaysteen. Markaasuu naf waxay ku odhanayaan, naftii waxay ku odhanaysaa xubnaheedii: wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, war maxaad noogu markhaati kacdeen? Waa xubnahaagii oo ku markhaati furaya. Markaasay waxay xubnihii ugu jawaabayaan: andaqna Allahu aladii andaqa kulli shay, war Ilaaha wax kasta ka hadliya ayaa annaga maanta naga hadliyey. Walaalayaal, waa maalin ay markaasi waxa weeye xataa ay arladii ay markaasi markhaati kacayso, warramayso wixii lagu soo dul sameeyey. Yowmaidin yasturu nnaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum, yowmaidin tuxaditu akhbaaraha. Waa maalin markaas ay arladii warramaysa weeye, wixii lagu dul sameeyey yadaa warramaysa, ciiddii baa warramaysa. Marka aynu Ilaahay subxaana wa tacaala camalada aynu samaynayno aynu Ilaahay uga cabsanno, aynu adduunyadan joogno ixtiyaad iyo xalaal miirasho aynu markaasi la nimaadno, afcaasheenna iyo markaasi aqwaasheenna labadaba inaynu la nimaadno ayaa markaasi loo baahan yahay. Qofka markaasi dhaca ikhtibaarkan ku dhaca, lam yusric bihi nasabah, nasabkiisu markaasi hormarin maayo. Ikhtibaarkaasi wuxuu ku hadhaa iyo tartankaasi nasabkiisu hormarin maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ay naga dhigo kuwa markaasi guulaysta maalinta qiyaame, kuwa markaasi najaxa ikhtibaaraadkaas iyo dhibta maalinta qiyaame kuwa ka najaxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi haynaga dhigo. Alaa wasalluu wasallimuu calaa nabiyikum Mukhtaar, إذ أمر الله تعالى حيث قال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها.